Anaa soo geliya magaalka, ii saara salaanta, igu abtirsoo, iga dabaqayli. Hubka anaa soo geliya magaalka, ii saara salaanta, seexsha caruurta, sanka anaa ka qabsanay fanka, soo qaba kan soo geli safka, kan kala soo qaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaa qulqulaya dad aad u badan, laakiin muhiimaddu waa fiidiyoga.
Maanta safaraa la yahay, waxaa u socnaa Maraykanka, loo soo ducey, Ilaahayna nabadgeeyo.
Daraad leeba London leedahay, haddana Maraykanka maxaa?
Maraykan u bedelatay miyaa?
Iid maalin walba meel sar ku
Maalin meelaa ka duulaa.
May Maraykan ma aha.
Qoftaani waxaa ku dhacday arrin laga xumaado. Waxay tiri daraad markii dharka labiska la duubay, waxay tiri aniga London aan u socdaa.
Sax. Been maaha.
Jawiga waa bedelataad Maraykan.
Been maaha, waa wareegsa Maraykanaa u socdaa.
Berina Maldives kaa
May runaa ka hadlaynaa, Dhuusa Mare waa u socnaa, maxaa been ku falaaday?
Maya, reality sheeg. We are going to New Maldives.
Yes.
Waxaan u soconaa jasiirad inaba caadi ah, dadka ku nool.
Inaba caadi ahayn dade.
Yaa.
Inaba caadi ah waa ka dhigtee.
Ma wax possible dadka ay tegi karaan ma aan wax dadka makana nixneen dad inaan gelin ma rabno, waayo December oo lagu jiraa. Dad badanaa vacation soo aaday. Marka wax simple inaan ka dhigno waaye.
Vacation aa u soconaa.
U soconaa dhiinaan baxlayne, gabadha waa nagala afduubteen dhiini.
Asxaabta, manaha waxaan u soconnaa meel aad arki doontiin, inaa afka idinka sheegna maaha, waa arki doontiin insha Allah hadduu leeyahay meesha u soconno. Maxaa la leedahay hadda diyaarad ma raacayna?
Hadda waxaan raacaynaa diyaarad first class ah. Waxaana jarinaynaa qaybta VIP da. Waryaa annaga annaga fiiri Ajaanibta meelay tareenka raacooyin, annaga diyaaradan ka raacoynaa.
Waana badanaa hadda kamera joogto.
Magac Soomaaliyeed le u dhimanoonaa de adig Soomaali VIP waa bis le u dhimanoonaa.
Maasha Allah. Halka dambena dad badanaa jooga oo ayna salaamin idinkana manaha.
Insha Allah.
Baasho iska boorsa iska socota maarisid.
Ya.
Boorsa iska socota meeshan.
Diyaarad weligeed ma korna malayna.
Marka asxaabta waa idin salaamina insha Allah, inta kale meelaha sida daawan doontiin. Safar salaama, waa idin salaamay, safar salaama, safar salaama. Inaad raacdo dul kale ma wax loo dul qaataa danteedii diidayo.
Fanaaniinta, fanaaniinta.
Waa jebinay baasha. Ninkii ugu horreeyay markuu safray jebiyey boorsadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Manaha safar kadib waa soo fadhiistay, waa idinla hadla, waa arkisi ma u malaynaa. Manaha waxaan rabay horta marka ugu horeysa inaan idiin sheego inaan marayno 990,000. Manaha waxaa halkii milyan nooga dhiman 10,000 oo subscribers, weliba 10,000 way ka yartaa u malaynaa. Hadda video markaa soo dhigo wuxuu noqonaa 9910 inuu noqonaa umalaa, sababto waxaa 01 baa umalaynaa, haa, waxaasoo kale noqonaa. Manaha 1000 baa soo biiray soon hubaaba. Markaa marka ugu horeysa waxaan rabay inaan idinkana idinla tashto oo macnaha aan wax idiin sheego waxa aad comment kusoo qortiin si aad u malaynaysa inay fiican tahay iyo inay macnaha xun tahay. Anigu waxaan rabay macnaha markaa tusaale ahaan milyanka aasaa u galno inaan waxyaabo aad u qurux badan oo aad u badan samayno. Manaa fiidiyoada horaaba ku sheegay, insha Allah waana samayn doonaa, laakiinse inta aanan 1 million subscribers aanan gelin, manaa tan deg deg buu dhacay soon hubaabe, ma waxaan samaynaa live aad u qurux badan oo macnaha aan entertainment ka dhigayno oo ay dad aad u badan joogaan oo macnaha dee macaana oo like historyga gali kara ma samaynaa, mise waxaa samaynaa like video caadiyun sida de youtuberada caadigu ay sameeyaan oo kale? Macnaha marka 1 million subscribers la gaaray in wax la qarxiyo, kadibna la yidhaha 1 million baa gaarin. Macnaha teedi rabtiin? Macnaha liveka waxaan ka wadaa, saad aragteenba, mar waxaa jirta aan wax ururinoo live soo galnay. Marka like sida aan liveka ugu jirnay way qurux badnayd. Marka ka warrama haddii aan live soo gala markaan marayno markay 5,000 oo subscribers oo nooga dhiman tahay, oo macnaha 5,000 aan live ku galno, macnaha anagoo faraxsan oo like dad aad u badan oo dadka itay garanaya ay macnaha macal gabdho dhaantaynaya aan keeno meesha live dhexdeeda aan ka hadla. Hadda live anoo live ku jira dad badan oo dhaantaynaya, dad dhaansi garanaya, laakiin walaa waa lasoo hayr garayn karaa, fahamsa, wax walba waa la samayn karaa. Marka taas ka warrama, ani taasaa ila yara macaan oo macnaha fun bay noqonaysaa, something fun ah oo macnaha lagu farxo. Laakiin wax buurina baayo raac laga sii, like I think waa wax dadkoo dhan sameeyaan, fahamtay? Marka wax markaa sameynayso waxaas ka yar qurux badan inuu wixii unique ahaado. Marka ka warrama haddii aan samayno live aa soo galaa, markaan live soo galana like 30kii daqiiqaba dad cusubaa la keenaa, mar gabdho dhaantaynaya, mar kuwa caadi u dhaansi garaynaya, mar dad shactiraynaya, like adi wax qurux badan oo laga soo fikiray oo dee isi aan ku siiyay ah. Manaa taasaa ani ila macaan, laakiin idinkana Bal waa idin weydiinaa, manaha inaan saa samayno oo manaha live ku galno 1 million iyo inaan aniga keliya intaan video soo duuba aan dhac ka siiyo oo 1 million kii galno, teed rabtiin? Manaha tee qurux badan? Aniga waxaa ila qurux badan oo entertainment ah oo something unique ah inaan live soo galno markay nooga dhiman tahay 5,000 oo subscribers ah, kadibna aan meesha manaha soo bandhignay dhaqankeenii, mar dad dhaansi garayaa la helayaa, like mar innaga isla sheekaysan karnaa, meesha farxada ku wada galna. Xagga live laga soo galayna waxay noqonaysaa channel kale oo Dirisle Cabdi la yidhahdo. Macnaha channelka live ka soo galayna ma noqonayo channelkan Dirisle Cabdi, wuxuu noqonayaa channelka Dirisle Cadde. Markaa saas ka warrama, macnaha bal commentiga kusoo qora saad idinku rabtiin, wixii kale idigu darsanaysiin, manaha ila jeclaysanaysiin in aan sameeyo markaan 1 million subscribers gaarnay. Soo sheega, macnaha caawimaad ha noqoto, like everything aad isleedihiin way fiican tahay oo macnaha dee qofku ku dabaaldegi karaa waa sameynaa, sababtoo ah dee waxaan aan samaynayo maanan sameeyeen idinku haddii inaad meesha joogin, ma fahanteen? Marka commentiga kusoo qora saad rabtiin idinku, saad rabtiina la sameynaa. Macnaha idinka saa ku faraxsantiin, maaragtay, aan anigana ku faraxsanahay team Drisle. Marka fadlan taa sameeya. Ta kalena ha ilaawina, maadaamay 10,000 nooga dhiman tahay, inaad videogan like garaysiin. Videogan like saar, ha ilaawin. Haddaad daawanaysa videogana sii share garee, macnaha asxaabtaada la wadaag, sababtaa waxaan rabnaa ilaa 10-kan kun inuu deg deg nagu dhaafo, ma fahantay? Marka aad bay ugu mahadsan daawashay video aad daawateen. Waa inoo video dambe hadduu ilaa yidhahdo. Macnaha videoyaal aad u qurux badan waa idiin soo wadaa. Ani horta iga cajisamaysiin, like wax aa idin soo wadaa, wax mamacaan aa idin keenaa. Inta iska sii iska inta xagga soo fadhiista, macnaha mar walba idinla sheekaysan baa fahmaysaa. Marka qaarkood le saa sameeyaa, laakiin hadda waxaan rabay dadku say ku faraxsan inaan sameeyo, macnaha sida ugu quruxda badan leh aan u dabaaldegi karno 1 million aan rabay. Si walbana waan samayn karnaa. Macnaha alxamdulillah, maanta awooddaa waan leenahay. Awooddaana macnaha dhankiinay ka timid, sababtoo hadda idinka haddaynaad jirin anigana ma jireen. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Reactionna macnaha imika waan duubaa, inaad ogtihiin mooyaane Sharcadde. Macnaha reaction aan soo dhigaa, I think every single day, macnaha adu toddobaadkii 5 cishaan ka soo dhigaa. Halkaana subscribe aad saari kartiin. Aynoo video dambe hadduu ilaa yidhaahdo, khayr baan idin rajaynaynaa. Waa inoo iyo dee 1 million subscribers. Hana ilaawi inaad subscribe saartid, hana ilaawi inaad sii share garaysid. Kuwii TikTokta manaa aaw idinkana, manaa imika 10 keliya taharay. Han arko TikTokta dad intay banaanka u baxaan dadka kule Dirisle Cabdi subscribe ma u saartay? Haddayna u saarina ka saaray, ma fahantay? Challengegaan soo celino marna aan samaynaa jirtay, laakiin manaha waa joojinay, ma garanay sababta. Hadda soo celiya, 10,000 hadhay soo celiya. Khayr baan jina waan sii jeclaa maanta dhanaa sii hadlaa anoo dhammaysla video waa sii hadlaale. Bye.